Puntland ayaa waxay sheegtay inay heshay dukumiintiyo sir ah oo ay ka carareen maleeshiyaadka kooxda Daacish, kuwaasoo lagu ogaaday in xubnaha kooxda lagu soo daweyn jiray gudaha Somaliland markay ku dhaawacmaan dagaalada ay la gelayaan ciidanka Puntland. Inkastoo uusan maamulka warbaahinta usoo bandhigin dukumiintiyada uu sheegay in uu helay, haddana waxa uu tilmaamay in xubnaha kooxda qaarkood lagu soo daweyn jiray magaalada Hargeysa, kadibna ay kusoo noqon jireen dhulka buuraleyda Calmiskaad, halkaas oo weeraro iyo dagaallo ay kaga abaabuli jireen shacabka iyo ciidanka Puntland. Warqadaha ayaa laga helay deegaanadii laga xoreeyey kooxda, waxayna muujinayaan sida Puntland ay sheegtay in dhaawacyada xubno ka tirsan Daacish lagu soo daweeyey cisbitaallo ku yaala magaalada Hargeysa, iyada oo sargaal ka mid ah saraakiisha ciidanka Puntland uu carabka ku adkeeyey in cadeymaha ay hayaan ay aan fariir ku noqdeen. Sidoo kale warqadahan ayaa waxaa ku jira kuwo ay shirkado ganacsi alaabo ugu soo rareen kooxda Daacish, halka qaar kalena ay lacaga ka heli jireen kooxdaasi. Dhanka kale, waxaa haatan soconaya baaritaan dheer ah oo ay wado Puntland oo lagu dabagelayo shirkadaha iyo cisbitaallada la sheegay in ay macaamileen kooxda argagixisada ah ee Daacish. Horey waxaa saldhigyadii laga qabsaday kooxda Daacish laga helay lacagta shilinka Somaliland, iyadoo sidoo kale isla ciidanku shalay ay lacag laga isticmaalo dalka Hindiya ka heleen goobo ay kooxda kala wareegeen, islamarkaana ay hore ugu sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Daacish ee ku sugan buraha gobolka Bari. Si kastaba, Daacish ayaa laga tirtiray deegaanada Puntland, iyada oo lagala wareegay dhul aad u ballaaran kadib howlgal ay ku qaadeen ciidanka Puntland oo kaashanaya ciidamada caalamiga ah ee duqeynta ka taageeraya oo amar uga haysta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida Maraykanka uu dhowr jeer u shaaciyey in duqeymo uu la kaashaday dowladda federaalka uu ka fuliyey meelo badan oo ka mid a dhulka buuraleeda Calmiskaad, islamarkaana lagu weeqay awoodda Daacish. Somaliland iyadaa kol hore qiratay in maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish oo ay ogeed ay uga sii gudbayeen deegaanadeeda dhulka buuraleyda gobolka Bari, sida uu dhowaan mar uu xilka wareejinayay taliyihii hore ee nabad sugidda Somaliland uu meel fagaaraha ka sheegay, isaga oo sheegay inay ka warqabeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Daacish oo ka gudbaya dhinaca Berbera una sii socda dhinaca gobolka Bari, islamarkaana uu sheegay in aanay juuq u oran maadaama shartooda iyo dhibaatadooda ay kala gudbayaan dhinaca Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay, isaga oo sheegay in ay arrintaasi keentay ka warqabka amniga Somaliland sida uu xilligaasi ku faanayey. Laakiin waxay arrinta ku noqotay fadeexad in maamul ka tirsan Soomaaliya uu maamul kale koox dhibaato ku wada ku eegto, islamarkaana berri haddii kooxdaasi ku bararto deegaanka loo fasaxay in ay saameynteeda iyo dhibaatadeedaba la soo gaari karto deegaanka kale ee looga eegtay loogana soo fasaxay. Waxaana dhowr jeer Puntland ay soo bandhigtay caddeemo muujinaya in Somaliland ay taageerto kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyo hadduu Daacish lagu eedeynayo in ay taageero muuqata siiso. Inta badan hogaanadii soo maray kooxda argagixisada ah ee Shabaab ayaa waxay ka yimaadeen ama ka soo jeedaan deegaanada Somaliland. Shakhsiyaad caan ah oo isugu jira abwaano iyo culimo oo kasoo jeeda Somaliland ayaa iyaguna siyaabooyin kala duwan dhowaan ugu biiray kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo warbaahinta Al-Shabaab ka soo muuqday iyagoo ku faanaya ka mid ahaanshaha kooxda, islamarkaana duulaan ku ah dhulka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taasoo ay Somaliland mas-uuliyiinteeda ka gaabsadeen, halka shacabkeeda ay arrintaasi ku kala qaybsan yihiin, qaarna ay diidan yihiin inay iyagu matalaan ama ay wax ka ogyihiin, halka qaarka kale ay sheegeen inay ka xun yihiin in Somaliland laga abaabulo dhibaato kale oo ummad Soomaaliyeed loo geysanayo. Waxay xaaladahan kasoo kordha wararkeenna iyo falanqeynaheena xigay ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan. Markaana aynu eegno.